Macaahidda Daaruqur'aan, mu'asasada Daaruqur'aan ayaa maanta qabatay 25 guuradii ka soo wareegtay maalinkii la aasaasay. Waxaa hadda garabkayga taagan arday yaryar oo iyagu ah ardayda ugu yaryar Daaruqur'aan ee 25-ka sane ee ay taagnayd, iyadoo ay joogaan ardaydii ugu waaweynayd oo dee maanta ciro leh, laakiin ardaydaan wareysanaynaa waa ardaydii ugu yaryaraa. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Cawaatif.
Maanta maxaad ka qalin jebinaysaa?
Qalin jebin.
Xafladdan magaceed?
Xaflad.
Halkeed dhigataa?
Waxaan dhigtaa Daaru Qur'aan.
Maanta yaad u mahadnaqaysaa?
Aabbayo Ilaahay.
Hayayo. Macalimaddu waxyaalihii ay kuu dhigaysay bal wax akhri, waxyaalihii ay macalimaddu kuu dhigaysay.
Macallimada alif baa taa saa jiim xaa khaa dal daal raa sa si shi shi sa da da cayn qayn kaaf laam miim haa waa.
Maasha Allah, Fariid, hambaliya hayadhe.
Hambaliyo.
Waagag daawadayaal, Cawaadif aabbaheed ayaa la taagan oo isagana farxaddiisa weydiinaynaa. Inantaadii yareed baa Daaru Qur'aan keentay. Bal hadda horta si guud macaahidda Daaru Qur'aan 25 sano ayay maanta u dabaaldegaysaa. Bal Daaru Qur'aan ina yaro dhexgee.
Horta marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala mahadle. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walaka alxamdu calaa kulli xaal. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulaha guud, Sheekh Maxamed Aadan, macaahidu Daari Alqur'aan. Ilaahay subxaana watacaala inuu barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta macaahidu Daar Alqur'aan. Waxaan qiyaasanayaa ama aan markaa believe garaysanahay maanta macaahidu Daar Alqur'aan halkii laga soo bilaabay waqtiyadii aanu bilowga ku ahayn annagu aynu ardayda ku ahayn iyo maanta halka ay marayso, run ahaantii farqiga u dhexeeyaan maanta qiyaasanayaa. Dareenkayguna aad buu u sarreeyaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan howlwadeennada iyo macallimiinta iyo maamulayaasha macaahidu Daar Alqur'aan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina ha gudo, wajazaakum Allahu khayran. Aad baanay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahadnaqi ka tegay oon u mahadnaqayaa saaxiibkii Mustafe iyo bahda MMTV. Aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Way inantaad yareed baad keentay, waad ku aamintay inaad inantaada yar Daaru Qur'aan ku aaminto. Maxaa sababay kugu riixay inaad inantaada yar keento ood ku aaminto weliba?
Horta Ilaahay mahaddii, maanta inantayda yar waa meelaha keliya ee aan ka heli karo ee xifdi sugan oo Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale macallimiinta hablahayga u dhigayaana ay yihiin inantaydan iyo inan ka weyn baa ka qalin imika doorkan xafladaha ka qayb qaadatay iyo doorkii horeba macallimiinta u dhigaya ay yihiin hablo professionalisa oo markaa u diyaarsan xifdigii Qur'aanka inay ardaydii si wanaagsan ugu gudbiyaan, inay si qurux badan oo wanaagsan welibana muddo kooban ay ku jirto, insha Allah saan rajaynayo in marka ay ku xifdisiiyaan ubadkayagii. Marka waxaan ku hanweynahay mar walba macaahidu Daar Alqur'aan. Waxaana rajaynayaa insha Allah intaa meesha ay taagan tahay iyo meel ka sarraysaba in Ilaahay subxaana watacaala uu gaadhsiiyo, iyaguna ay dadaalaan oo dadaalka iyo dadaal ka sii badan oo arkayna maanta aanu midhahoodii taabanayno inay markaa gaadhaan baan Ilahay ka rajaynaa insha Allah.
Intii aanad guursan, inaad carruurta dhalin, dee cod qurux badan oo ayaad Qur-aanka ku akhriyi jirtay. Aniyo daawadayaasha MTV saddex aayadood, laba aayadood yaadna maqashiinaysaa dee.
Acuudu الشيطان الرجيم.
Ma jiraa dee inaad cod qurux badan lahayd?
Intaanan bilaabin Qur-aanka, run ahaantii waxaan ahaa imaam masjidna waan ahaa, Mustafaw. Kolleyba waktiguna waa isbedelayaayo, sidaadii hore waxaa laga yaabaa in aanad noqon, laakiin Alxamdulilah, insha Allah, insha Allah, ha ha ha, insha Allah.
Inantaadaa noqon doonta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم، وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kugu.